Kulanti habboon dawadayaal, halkan waa RNTV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan warkeena ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin dagaalo xoogan oo ka qarxay gudaha Itoobiya, jabhada hubaysan iyo milatariga dalkaasi uu ku dagaalamaya meel aan sidaasi ugu fogeyn qasriga madaxtooyada Abiy Axmed, Masar iyo Soomaaliya oo ku lugle dagaalka halkaasi ka soconaya, ciidamo Suudaan ka socda oo isku ballaariyay waqooyiga dalkaasi, cabsi xoogan oo ka jirta iyo Abiy oo qarka u saaran inuu iscasilo. Qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cagmariyey fariisimihii ugu muhiimsanaa kooxda Al-Shabaab ee Jubbooyinka, il nolosha lagu qabtay, sidoo kale halka qaarkoodna duqeymo lagu dilay. Xilli Madoobe uu ku dhawaaqay qabashada caasimada Jubbaland ee Bu'aale, barakac xoogan oo ka socda deegaanada Jubbooyinka iyo dagaal xoogan oo laga cabsi qabo, xilli markaasi saansaan dagaal laga dareemayo deegaanadaasi, islamarkaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay isku fidiyeen deegaano dhowra oo ka tirsan Jubbooyinka. Bada iyo kuwa kale ayaan idinkugu soo baahin doonaa warka RNTV. Daawade, hadday tahay markaaga kugu horeyso ee aad soo booqato baraheena internetka, nagu soo biir oo noo like garee muuqaalka una share garee saaxiibada, si markaasi aan u helno saaxiib adiga oo kala. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aanu sii ambaqaadnay, dagaal xoogan ayaa laga soo warinaya gudaha waddanka Itoobiya, kaasi uu salka ku haya jabhada isku ballaariyey qaybo muhiima oo ka mid ah gudaha waddankaasi Itoobiya. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo abaabul ciidan ay ka wadeen wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, gaar ahaan dowladda waddankaasi Masar oo la tilmaamayo in sanad military ay u daadisay jabhada hubaysan oo ka dagaalamayo gudaha waddankaasi Itoobiya. Jabhadda Fano iyo sidoo kale TPLF ayaa la tilmaamaya in dib ay u soo laabteen, islamarkaana ay howlgallo ballaaran ka wadaan meelaan sida ugu fogeyn qasriga madaxtooyada dalkaasi looga arrimiyo ee magaalada Addis Ababa. Waxaana la tilmaamayaa in dhawaaqa rasaas xoogan laga maqlayo qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddankaasi Itoobiya, sida warbaahinta maxalligihii ay soo warinayaan. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda waddankaasi Itoobiya ay dhex dabaalanayso mawjado siyaasadeed oo ka qarxay gudaha waddankeeda. Tallaabadaasi ayaa timid ka gadaal markii sanad ciidan iyo hub tirabeelahi markaasi gudaha loo geliyey waddankaasi. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamayaa in si hoose ay uga shireen wadamada Soomaaliya iyo Masar. Cabdulfataax Al Siisi ayaa la tilmaamayaa inuu ku lug leeyahay qorshaha markaasi qalalaasaha looga dhexaloosayo gudaha waddankaasi Itoobiya, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa mid markaasi guud ahaanba dagaalo sokeeya ka aloosta gudaha waddankaasi Itoobiya, islamarkaana meesha ka saari karta rabitaanka Itoobiya ee qabsashada biyaha Soomaaliya oo ay si cad u sheegtay. Waxaana tallaabadan ay noqonaysaa mid lagu mashquulinayo Itoobiya gudaheeda. Waxaana militariga Itoobiya lagu soo waramayaa in lagu dilay dad aada u tiro badan, islamarkaana ay jabhadahani qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddankaasi Itoobiya. Waxaase ka daroo dibi dhal ah jabhad hubaysan oo ka dagaalanta gudaha waddankaasi Suudaan inay gudaha usoo galeen gobolka waqooyi ee waddankaasi, kaasi oo ay isku ballaariyeen. Waxaana la tilmaamayaa deegaan xadka ku yaala kaasi oo lagu magacaabo Alfashaq oo ay leeyihiin dad beeraley ah oo labada dhinac kasoo kala jeeda in halkaasi fooda ay isku dareen jabhad hubaysan iyo ciidamada militariga Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in birada dhulka looga dhuftay ciidamada Itoobiyaanka iyo halkaasi tagay. Waxaana la tilmaamayaa in laga dilay saraakiisha hogaaminaysay ciidamadaasi. Dagaalka ayaana la tilmaamayaa inuu ku sii fiday qeybo badan oo Itoobiya gudaheeda ka mid ah, halka jabhadahaasi ay usoo gudbeen dhinaca Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabada ay gudaha uga soo galeen ciidamadaasi waddanka Itoobiya ay maalgelinayso dowladda waddankaasi Masar. Madaxweynaheeda Cabdilfataax Al Siisi ayaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu ku garabsiinayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ku dhabarjibinayo dowladda waddankaasi Itoobiya. Itoobiya iyo Masar ayaa horey waxay isugu haysteen biyo xireenka webiga Nayl oo ay dhowr jeer oo hore ay ku dagaalameen labada dhinac. Waxaana Itoobiya ay ka heshaa biyo xireenka webiga Nayl koronto awoodeeda sarreysa, islamarkaana laga isticmaala gudaha waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Masar iyaduna u isticmaasho isticmaalka biyaha webiga Nayl waraabka beeraha iyo sidoo kale dhaqashada xoolaha oo muhiimka ah gudaha waddankaasi Masar. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba biyo xireenkaasi uu dhibaato lixaad lahi uu ku hayo dowladda waddankaasi Masaarida.
Cabdilfataax Al Siisi ayaana la tilmaamayaa in markan uu doonayo inuu ka faa'iidaysto qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhex xaloosmay gudaha waddankaasi Itoobiya. Waxaana wararka hoose la helayo ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku jahwareeray xaaladaha siyaasadeed ee isku gudban ee ka jira gudaha waddankiisa. Waxaana la tilmaamayaa inuu qarka u saaran yahay in guud ahaanba uu iska casilo xilka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba la tilmaamayay in cadaadis xoogan uu kala kulmayay gudaha waddankaasi jabhada ka curtay, kuwaas oo dhibaatooyin laxaad ay ka geysanayo gudaha waddankaasi. Wararka aynu helayno ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in jabhadahan ay isku fidiyeen qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddanka Itoobiya. Jabhadda Faana ayaana la tilmaamayaa in lagu arkayay qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan meel 150 kilomitir u jirta magaalada caasimadda iyo Addis Ababa. Waxaana tallaabadaasi ay cabsi gelisay ra-iisul wasaaraha qarashka tuurka iyo hogaamiya waddankaasi Itoobiya ee Abiy Axmed. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo uu ka waday gudaha waddankaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in markan guud ahaanba loo quursiinayo tallaabadaasi, ayayna ku sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda inay tahay tallaaba markaasi meesha ka saari karta damaciisi ah in gudaha uu soo geliyo ciidamo gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in markantiisa ay haysato, islamarkaana uu ku mashquulsan yahay arrimaha gudaha Itoobiya, kadib dagaalo laga cabsi qabo inay ka curtaan gudaha waddankaasi, maadaama haddaba ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Itoobiya. Tallaabadaasi ayaana waxa ay ku sheegeen dadka falanqeeya arrimaha Bariga Afrika in ay tahay tallaabo markaasi meesha ka saari karta Abiy Axmed, islamarkaana ku qasbi karta inuu xilka ka tago, maadaama uu ku guuldareystay in markaasi amni uu kusoo dabaalo gudaha waddankaasi Itoobiya, islamarkaana tan iyo intii xilka dib ugu soo laabtay dhowr mar ay dagaallo halkaasi ka dhaceen. Lama soo oga halka ay ku dambeyn doonaan iyo halka ay saldhigan doonaan dagaalada ka soconaya gudaha waddankaasi Itoobiya. Warka RNTV ayaa daawanaysaan. Markana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa inay cagmariyeen fariisimo muhiima oo nabadiidku ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Tallabadan ayaa timid kadib guluf colaadeed oo ay qaadeen saraakiil ay hogaaminayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan ciidamada hogaaminaysa ayaa la tilmaamayaa in dhowr jiha ay ka weerareen deegaano dhowr ah oo ku yaala gudaha Jubbooyinka. Waxaana la tilmaamayaa in deegaano muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab markaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa Jubbaland ee daraawiishtahi. Waxaana la tilmaamayaa in gacanta ay u galeen deegaano dhowrahi. Xogaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in sidoo kale ciidamadu ay danaynayaan in deegaano dhowrahi oo ka mid ah Jubbooyinka in ciidamadu ay doonayaan in saacadaha soo aadan ay doonayaan in markaasi ay gacanta ku dhigaan. Deegaanada markan gacanta lagu dhigay ayaa la tilmaamayaa in muhiim ay u yihiin qorshaha istiraatiijiyadda lagu qabanayo deegaano dhowra. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe markan uu ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay tagayaan deegaanada muhiimkaahi, islamarkaana la qaban doono saacadaha soo aadan degmooyin muhiima, sida uu hadalka u dhigay. Dhowaan waxa uu ka dhawaajiyay in ujeedka ugu muhiimsan dagaalkan uu yahay in guud ahaanba ciidamadu ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada caasimada waa Jubbaland ee Bu'aale, taasi oo ay nabadiidku ku xoogan yihiin, islamarkaana xarun muhiima u ah. Waxaana la tilmaamayaa inay doonayaan ciidamadu inay cag mariyaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka islamarkaana gacanta ku dhigay deegaanada muhiimkaahi ee ka tirsan Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inay wacad ku mareen in deegaano dhowr ah saacadaha soo aadan oo muhiimahii ay ka qabsan doonaan Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegi doonaan, sida markaasi ay hadalka u dhigeen. Ciidamada Danab oo garab ka helaya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay berigii hore ee saaka ay u daateen fariisimo muhiim ah oo nabadiidku ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka. Waxaana la tilmaamayaa in deegaanada markaasi ay ku sii siqayaan ciidamada deegaano muhiima ay yihiin, waxaana ka mid ah magaalooyinka markaasi ay doonayaan in gacanta ay ku dhigaan magaalada Badhaadhe oo markaasi xarun muhiim u ah Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in si toos ahi uu u bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka hi Al-Shabaab, islamarkaana ka soconaya hadda qaybo badan oo muhiima oo ka mid ah Jubbooyinka. Waxaana uu sheegay in markaasi ay Gaari doonaan saacadaha soo aadan deegaana muhiima oo ay ku jirto magaalada Badhaadhe. Waxaa kale uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Madoobe in guud ahaanba ciidamadu ay isku filan yihiin, islamarkaana diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda waddankaasi Maraykanka ay caawinayaan. Waxaana sarkaal muhiima uu hadlayay ciidamada qalabka sida oo markaasi saakay deegaano hor le gaaray uu sheegay in markaasi ay dileen saraakiil muhiima oo Al-Shabaab ka tirsan, sida markaasi uu hadalka u dhigay. Waxaana jira deegaano horleh oo ay ku taamayaan ciidamadu inay garaan. Madoobe waxaa kale oo uu sheegay in ciidamadiisu ay doonayaan in maalmaha soo aadan ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada istiraatiijiga islamarkaana caasimada u ah deegaanada Jubbaland ee Bu'aale. Waxaana uu sheegay in muhiim ay u tahay magaaladaasi in gacanta ciidamada lagu soo celiyo, islamarkaana maamulka Jubbaland la hoos keeno. Waxaana uu sheegay tallaabadaasi in uu ku boogaadinayo ciidamada, islamarkaana uu tuutaha xiran doono saacadaha soo aadan, sida markaasi uu sheegay. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay gulufkii colaadeed ee markaasi uga adkaa ee deegaanada Jubbaland laga qaado laguna wajaho Al-Shabaab. Lama sooga halka uu saldhigan doono.